Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Armaanta maxaa idinka qoslin doonaa oo idinka yaabin doonaa? Waxyaalo fara badan baa idin hayaa barnaamijkuna iyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba
Saraakiisha see dareemee, xagee maraysa?
Inta aan barnaamijkii u gudagelin, waxaan rabaa 400,000 waa u dhownahay, 6,000 miyaa mise 5,000 baa ka dhiman. Insha Allah waxaan rajaynayaa barnaamijkan barnaamijkiisa xiga in aan anagoo 400,000 ku jirna aan idiin soo gudbiyo. Waayahay, waxaan idiin wadaa maanta aragtida dadweynaha wax badan. Maanta waa idinku qoslin doonaa, yaanan daqiiqadaha iyo waqtiga idinka shaxaadine aan barnaamijka gudaha u galo. Muuqaalka koowaad ee adii hayaa waxay tahay caana boorihii baa lagu soo galay. Qaylada ugu horeysa maanta caana boorihii ka yeeraysaa, si fiican dhagaha loo furo. Sheikh ka mid ah shuyuukhda culummada ama Soomaaliyeed baa wuxuu ka dayrinayaa ama ka digayaa caana booraha.
Ee la hubiyo waxaa ka mid a caanaboodhaha. Caanaboodhaha laftiisu haddii Alla ka dhigo awoodda raganimada, haddii uu ninku caadaysto inuu cabo caanaboodhe, awoodda raganimada wuu hoos buu u dhigaa ama surcatul qadfi baa yimaado.
Sida aad hadda maqlayseen, shiikhu wuxuu yidhi caana booraha cilad bay leeyihiin oo ciyaaraha barafka baa ka caajisaysa, caana booraha laga fogaado. Kommentiyadii marka loo qoray aan idin la wadaago. Commentii koowaad wuxuu leeyahay: shiikhow, koob caana booraha marka la cabo unbaaba garoonka lasii geli jiray. Shiikhow, nimanka caana boora lagu soo korsheeye, waa dumarkii, waxay leeyihiin nimankan caana boora lagu soo korsheey, maxaa tala ah? Allow ceeb astur. Caana boore mar hore idinkala taliyey, macnaha dadkan waa dadka buufiska hore usii qabay. Ninkan buufis hore usii qabay wuxuu leeyahay caana boore ani mar hore idinkala taliyey. Caana boore awaleysan quud nin weyn ahayn uu ku leeyahay, hadeerna cilad baaba laga sii sheegay. Shiikhu wax kale ma hayne, caana boora nafta ku celinaayo uu taagay. Wallaahi billaahi tallaahi, been ilaahay caaye, caana booraha waa loo baahan yahay hafteemka iyo haye haye haye. Ragow caanaha iska yaraya. Dumarka wixii loo sheego ayay automatic u qaadanayaan. Ragow caana booraha iska yareeya ay tahay. Shiikhow, caana boorihii ayuunbaad hor carartaye, waa maxay weerarkan aad caanaha ku qaadi kulahaa? Mise shirkadaha caanaha soo saaraa dagaal idinka dhexeeya? Waa mid kamid a ganacsatada caana booraha Soomaaliya soo geliyay wiilkiisii oo commenti shiikha ku weeraray. Shiikhow, anigu caana booraha ku istaarmaaba. Xariifkan waa qaylaya, ilaahay diinta soo qaylaya. Muuqaalkaas arkay wuxuu soo qoray: shiikhow, aniga caana boorahan ku istaarmaaba. Shiikhow, doombirku waa xay ribalaay, waa caana boorahee walaal badso. Habeenkan caana boore cabuu ku leeyahay, si fiican baa u karbaashaa maasha. Intaas uma dhaafeeno, intaas wixii caana boore ilaahay idinkaga qoray iyo wixii hore u cabow ilaahay idin calfo. Haddeer intaan hore u cabi jirinna bal ha laga fiirsado, ciladaa timidaa leeyahay. Sidaad halkaas uga jeedaan muuqaalka labaad waa wiil iyo gabar is soo guursaday oo sariirta jooga oo romantic macnaha aan dhihi karnaa. Adiga qolaan hor carartay, qoladan isbuucii dhaweyd Facebook iyo TikTok hor carareen, nidaamkaasay soo kordhiyeen. Soomaali afaarahaas aragtay romantic qaangaaray, commentiska aabaabaha la isaga dhigay. Bal commentiyadii loo qoray aa idiin fasaxo. Commentiga koowaad wuxuu leeyahay waa hayr, waa nooc jacaylka ka miduu ku leeyahay, dheegaag ayaa la dhahaa, dheegaaga caashiqa iyo dhimilada. Ciyaarta qaabkii loo baasi lahaa ayaa laga fikerayaa. Ma korontaa ku dhigtay kulaha, maxaa qalajiyey, maxaa qalajin lahaa? Romantigaa la marwayaa macnaha qiir waa la jacaylka, qiira ma leeyahay, qiirada jacaylka waay. Soomaaliya yaysan idinka hoos bixin. Waaba isku malabsanayaane, yaa baasoo kaamirada la dul taagan, qoraa hor carartay, qoraa kaamirad la hor cararaysa, war dadka kaamirada kala dhamaa. Saas waaye, hawsha hala bilaabo. Fiiri, steam iskaabulo dulqaadka ku yar wuxuu tahay, waxaa ka dhaadhacsan in muuqaalkaas dhexdiisa hawsha lagu bilaabayo. Saas waaye, hawsha hala bilaabo. Romantic slow motion ah miyaa ku dhifiq oo jawi ku jira. Waxaa wax ka badane ninku gabadha xaggee hayaa, ismaba dhaqaajinaysee. Waryaaniyo waa war wallah, wararka gabadha meel amuu hayaa. Ya maxaa qalajito meeluu hayaa?
Aniga ma u fiirsanine, ninka gabadhu meeluu hayaa, meeshii doonta noqoto, commentiga nagula sheegtay. Tanina waa heer kale oo eegma ah. Maya, maya, ku celinaya sug. Tanina waa heer kale oo eegma ah. Dhifiq walaalkiis intaas uma dhaafeeno, jawigiisa ha ku jiro, jawigiisa ha ku jiro, ha baashaaro. Waayahay, qaybta saddexaad baa u gudbay.
Ibalame, ibalame, big filla kulligood ku balame, ah, ibalame.
Qaybta saddexaad waa qayb fani ah oo aniga xataa si kal ilaaba iga qoslisay. Wiil baa gabar Amra la dhaho Messenger kala hadlay. Bishii Abriil wuxuu u qoray "Salaamu calaykum." Bishii May ama bishii shanaadna wuxuu u qoray "Waa ku salaamay." Bishii Juun ama tii lixaadna wuxuu u qoray "Hey." Bishii toddobaadna wuxuu u qoray "Waan ku salaamay." Tii sideedaad buu odayga mashquulay. Marka tii sagaalaad buu wuxuu qoray "Assalaamu calaykum, see tahay walaal?" Way usoo jawaabtay. Marka 4 bilood kadib, "Waa xanaaqsanahay, maxaa kugu dhacay? Agost intee jirtay?" Kulaha. Soomaalida commentigii baa digada lasaga dhigay. Marka commentiyadii marka arrinkaas laga bixiyey aa idin la wadaago. Commentigii koowaad wuxuu leeyahay: "Wallaahi daacada u qosla, weliba ku tashanaysa miyaa Agosto xaggee jirtay?" Kulaha. Aniga kuwa igu jiro sanad sanada ugu xisaabiyaa kulaha, 2019, 20, 21, 22, sanadka markuu dhammaan rabaa "See tahay walaal" la iisoo qoraa. Jah, ragga salaamu calaykumta iska qorow, adeeryaalow, bilaha iyo sanadada iska hubiya. Meesha hana hor cararine, sanadada iyo bilaha iska hubiya. Warya Ilaahay yaqaan ummadda Nabi Maxameda xariif waaye kulaha. Hadduu Agosto ku dari lahaa mayada usoo jawaabi lahayd? Waryaa wallahi waa siyaasad. Agosto u gambiyey, jawaabuu helay. Sax waay, siyaasad waay. Waayahay, cadow haddaad maqasho waa taroo kale. Waa run, Agosto talow xaggee jiray? Malaha naa kaloo ku maqnaa. Fiiri, nin aan 5 bilood loo jawaabayna laga masiiraya, macnaha naa kaloo ku. Dadka qaar Ilaahay maskax nadiif uu siiyey. Fiiri, ninkan hadda xal buu keenay. Ja wuxuu taagan yahay Agost waa bilaha Soomaalida ugu mashquulka badan, Puntland iyo Galmudug iyo kuwo kaloo badan ayaa u dabaaldega maalintooda. Marka muu dhaho kulahaa calamadii baan diyaarinaya oo maskiin kulahaa, 5 bilood bay ku adkeynaysa kulahaa. Markaas intay soo hadashay ku leedahay intee ku maqnayd dharraq nacal abuug waay. Waayahay, salaamu calaykum. Ta dadka Messengerada iskaga qorow, bilaha iyo sanadada iska hubiya. Waa markii labaad idinkugu celinayo. Waayahay, muuqaalka ugu dambeeya.
I'm independent, shawty, I stay low key. Pull up in foreigns, baby, with brand new seats. Keep it on.
Muuqaalkan wallaahi waa idinkaga yaabinayaa. Sawir lasoo dhigay 2015 page-ka Villa Soomaaliya baa waxaa loo daadanayaa iyadoo 2022 ay dhammaad tahay. Miyay aaminaysa? Sawirkana ujeedaan 2015 baa lasoo dhigay. Commentiyada kuwii 4 sano iyo 5 sano ka hor ahaa ma soo qaadin, waa ka dhacay. Waxaa idiin soo qaaday wixii 2 sano iyo wixii ka dambeeyey. Bal waaya, commentiyadii qoftaas meesha lasoo dhigay loo qoray aan idinla wadaago. Waa 2 sano ka hor. Wuxuu taagan yahay: "Kagsanay xabsi maa kasoo baxday, xay tahay saa u taallo?" Waa 2 sano ka hor. Macnaha barnaamijka aragtida dadweynaha waa soo daayay maahe, reer commentiland 2 sano iyo 5 sano ka hor meel u daadan jireen. Villa Soomaaliya yaa jabsaday oo Villa Soomaaliya tan intee kasoo gashay kulahaa, waaba shaydaan yare. Waa 2 sano ka hor, 2015-kii kulahaa, ilaa wadanka bahalagaleen oo arka Obama oo isdhaqay oo weliba caata ah, waa sanad ka hor. Reer aakhiraadna ma yimaadeen kulaha Soomaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Jinkii ugu horreeyey oo kaamirad qabata waay kulahaa. Subxaan Allah, ilaa iyo hadda nin iyo naag wuxuu yahay wallahi aniga xataa waa kala saari lahay. Hadda nin miya mise naag waay? Naag annaga iska camiranay, nin inuu yahay laga yaaba oo xaaladuhu jeexjeexeen macna. Waayahay, intaas uma dhaafeeno, intaas uma dhaafeeno. Barnaamijka waa nagu dheeraaday, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka aragtida dadweynaha. Barnaamij ku qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe.